Cabdikariin, markaan xaqiiqada taabanno, laba shakhsi hadday isqabtaan, ma la odhan karaa labada shakhsiba way khaldan yihiin? Miyuusan khaladku hal meel un ka jirin marka la fiiriyo laba ruux oo is haysata? Ileen ma wada khaldanaan karaan. Labada ruux waxaa laga yaabaa inuu mid khaldan yahay. Adigu nin odayaa tahay, magac weyn ku dhexlay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Ogaadeeniya iyo jabhadda ONLF magac weyn ku labaada. Intaad Kenya iska imanaysa, iska aamusaysa, miyaysan waajib lagugu lahayn inaad dadkan isu jiiddo, cidda khalad kalena tirahdo war waa khaldan tahay, waddada ku soo aad?
Mabaadi'da ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. Himilooyinka ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. ONLF iyo sababtay u diyaarsanayd iyo waxay u taagnayd ee shacbigeedu dagaalka u galay ee loo taakuleynahayay, waa mowqifka waa lagu midaysan yahay. Buu ku taxlaax tagaa uu yidhaahdaa inaan ONLF baabi'inaan naga qorshe ahay. Hadduu baabi'iyo muxuu ugu bedelayaa? ONLF waxa uu ku bedelayo ee Soomaaliyu leedahay ee meesha yaalla muxuu yahay ee uu keenayo? BB yaale ma annagaa ma Soomaali baa Amxaaraa le? Waa hadafkii Abasiiniya.